Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka oo kale aad ooga barateen. Qodobada aan ku soo qaadi doono warkeenna 10-ka daqiiqo ee inagu soo aadan waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya oo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu dhexdhexaadiyo Kenya iyo Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo oo shuruud adag ku xiray wadahadal dhexmara Nairobi iyo Muqdisho. Yaa ka dambeeyey xasuuqii saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka dhacay gobolka Galgaduud? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idiin hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe ha iloobin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Aynu ku bilowno wararkeenna. Sida ay qortay warbaahinta ugu afka dheer waddanka Kenya, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo kulan la qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo muddo 2 maalmood ah ku maraya booqasho waddanka Kenya ayaa la sheegayaa in wadahadalkooda ay kusoo hadal qaadeen arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo saaxiib dhow ay yihiin madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isla markaana ay isbahaysi siyaasadeed oo aad u xoogan ay labada dal yihiin, waa Etoobiya iyo Soomaaliya weeyaane, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kulankii uu la qaatay madaxweynaha Kenya ay isku soo hadal qaadeen arrimaha Soomaaliya. Mister Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka Kenya, ayaa aad ugu calaacalay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, sida ila diblomaasiyadeed ee u sheegeen warbaahinta waddankaasi Kenya. Waxaana la sheegay in uu ka codsaday in dowladda Kenya iyada oo marayso dowladda Etoobiya in wadahadal la dhex dhigo iyaga iyo Soomaaliya, arrinkaasi oo la sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ka aqbalay madaxweynaha waddanka Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya in waxyaabaha laga wada hadlayo ay ugu horreyso qaadidda xayiraadka qaadka inta aan la isla gaarinba in safaaradaha dib loo soo ceshto. Waxaa kale oo uu rabaa madaxweynaha Kenya in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kadib soo celiyo safaaradaha, deetana ay ka wada hadlaan arrimaha kale ee muhiimadda leh ee labada dal horyaala. Geesta kalena, ila ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan la hadalnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu diyaarsaday shuruudo adag oo uu ku xiri doono wadahadal uu la galo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Horey wadahadal uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhexdhexaad oga ahaa, gaar ahaan Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo, ayaa kusoo dhammaaday fashil, waxaana markaasi kasoo bixi waayey wax natiijo ah tanii markii wadahadalkaasi labada hogaamiye ay yeesheen. Waxaa haatan la sheegayaa in madaxweyne Farmaajo uu shuruudaha ay wato ay ugu weyn tahay arrinta Kenya, oo ah in Kenya ay faraha kala baxdo islamarkaana ay kusoo wareejiso Kismaayo ee guud ahaan Jubbaland gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Laba, in Kenya ay joojiso taageerida indhala-aanta oo ay siinayso musharaxiinta mucaaradka ee madaxweyne Farmaajo doonayo in ay ka saaraan Villa Soomaaliya, islamarkaana doorashada soo socoto ay Kenya taageerto madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay kiiska badda iyo dhinacyo kale ayuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo miiska u saaran, islamarkaana uu doonayo in Kenya uu hordhigo haddii ay doonayso in xiriirka labada dal uu si caadi ah kusoo laabto. Haatanna isla wararkaas la xiriira Soomaaliya iyo Kenya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa in looga yeeray Imaaraadka Carabta xilli uu diidan yahay dowladda federaalk Soomaaliya in dalka ay doorasho ka qabato. Sida ay inoo sheegeen ila ka tirsan madaxtooyada Kismaayo, Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu markaasi tago dalka Isutagga Imaaraadka, isaga oo maanta gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaasi ayaa la sheegay inuu kulamo kula qaatay saraakiil ka tirsan sirdoonka Isutagga Imaaraadka Carabta oo Nairobi ku sugan, waxaana uu sidoo kale la kulmay saraakiil Kenyaan ah oo dowladda Kenya ka socda. Waxaa la filayaa in Axmed Madoobe uu tago waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe ayay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in uu fulinayo amarada iyo qorshayaasha Kenya, iyada oo Imaaraadka halkaasi ay soo dhex marayso. Axmed Madoobe ayaa diidan in dowladda federaalk Soomaaliya ay doorasho ku qabato gobolka Gedo, waxaana uu kasoo horjeedaa in doorashada gobolka Gedo ka dhacayso ay dowladda maamusho gaar ahaan. Hase ahaatee, lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan marka uu Axmed Madoobe dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka u ah maamulka Jubbaland.
Geesta kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa si qarsoodi ah uga dhoofay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana la sheegay inuu tegay dalka Turkiga. Lama oga ujeedka safarkiisa, hase ahaatee wararku waxay tilmaamayaan in Xasan Cali Kheyre uu halkaasi kula kulmi doono saraakiil kala duwan. Waxa uu socdaalkiisa ku tagayo Turkiga uu kusoo aadaya xilli ay soo baxeen warar sheegayo in heshiisiyo xagga shidaalka la xiriira shirkado shisheeye ay dowladda federaalk Soomaaliya kula seexanayso Turkiga. Xasan Cali Kheyre ayaa meesha uu siyaasadda kaga soo biiray ay ugu weyn tahay arrimaha xagga shidaalka iyo shirkadaha shidaalka Soomaaliya doonayo inay soo saaraan. Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa kadib inuu uga sii socdaalo dhankaasi iyo Brussels, kadibna wuxuu tegi doonaa London, iyadoo wararka ay sheegayaan inuu si qarsoodiha usoo mari doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka la qariyey ee Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegayaa in waxyaabo badan ay ku hoosduugan yihiin, waxaana laga yaabaa baa laleeyahay inuusan aadin Turkiga ee uu aaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Howlwadeeno ka tirsan xafiiskiisa oo aan la xiriirnay waxa ay beeniyeen in Xasan Cali Kheyre uu safar qarsoodi ah kusii maraya Imaaraadka Carabta, waxaana ay sheegeen in arrimo farsamo oo oolihiisa la xiriira uu ugu tegayo dalkaasi Turkiga. Faahfaahino dheeraad ah ayaa weli ka soo baxaya weerar wuxuushnimo ah oo lagu qaaday saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi marayay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad aan ilaa iyo hadda la xaqiijinin waxa ay ahaayeen iyo cidda soo dirtay ayaa weerar dhabagal ah ku xasuuqday saraakiishani ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya xilli ay marayeen duleedka degmada markaasi Galgaduud. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galgaduud, Axmed Falagle, ayaa u sheegay warbaahinta in ilaa iyo 7 sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ku geeriyoodeen, halka sidoo kaleetana ay dhaawacyo jiraan. Qaar ka mid a saraakiisha weerarka lagu qaaday ayaa waxaa markaasi la sheegay in markii hore la waayey raq iyo ruux, hase ahaatee goor dambe laga helay duleedka degmadaasi. Laba xidigle Qalbi Indhataag iyo gaashaanle Cali Warsame Xasan ayaa markaasi laga helay, sida wararka ay sheegayaan, meel u dhow deegaanka lagu weeraray saraakiishaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyey in labadani sarkaal ay ka nabad qabaan weerarkii ka dhacay inta u dhexayso magaalooyinka Guriceel iyo Balanbale. Weerarkani oo ka dhacay inta u dhexayso labadaasi deegaan ayaa markaasi waxaa lagu soo waramaya in saraakiishu ay goor sii horreysay joogeen halkaasi, isla markaana ay howlo shaqo u yimaadeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyada oo muddooyinkii dambena ay gaariga ay la socdeen lagu beegsaday deegaan markaasi oo u dhexeeyo Balanbale iyo Guriceel. Saraakiisha la laayay ayaa magacyadooda waxaa lagu sheegay Gaashaanle Dhagac Cadde Yuusuf, Gaashaanle Cabdi Cunoguune iyo laba xidigle Faarax Jaamac, Kabtan Shariif Ciro Maxamed, Gaashaanle Gaanguul Xalane iyo Kabtan Saciid Xasan. Saraakiisha markaasi lagu waayey weerarkan ayaa iyagana magacyadooda lagu kala sheegay laba xidigle Qalbi Indhataag iyo sidoo kaleeto Gaashaanle Cayrow Warsame Xasan iyo sidoo kale Kabtan Suldaan Diini. Kuwaasi waxay yihiin kuwo la la'yahay, walow markii dambe lasoo sheegay in lasoo helay. Falkan ayaa ah mid aad wuxuushnimo u ah oo dadka Soomaaliyeed ay si aad ah uga caroodeen, waxaana la sheegayaa in dadka ugu muhiimsan ee ka tirsan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, in markaasi la laayo xilligan. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeraya wararkii ugu dambeeyey.